Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta qaaliga. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Haddii aa horey ila joogtay, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa idinku tusiyo sida walletka lacagta loogu diro, khaasatan waa walletka HTX. HTX aa lahaa, H e T iyo X waaye, waa HTX oo walletyadan oo sida Binance camal waxaasan, laakiin passport iyo waxaas ma kaa rabo, insha Allah. Marka qaabka lacagta loogala baxo ama lacagta loogu diro muuqaalkan idinku tusi rabaa. Sidoo kale keliya maaha inaa idin tusiyo qaabka muuqaalka oo walletka lacagta loogu diro, laakiin waxaa kaloo rabaa inaa isla eegno ardaygii runtii oo adigii saacada ka hor aan kasoo sameynay muuqaal, ardaygaasi oo lacagta withdraw gareysanaya. Aa rabaa inaa lacagtiisa si toos ama lambarkiisa ama EVC-giisa ugu diro, idinkoo indhiin shanta ah, insha Allah. Si deganna ila socda. Balse lacagta waxaa rabaa inaa meeshan kasoo saaro. Qaabka ugu soo saarayan si fiican u fiiriya, insha Allah. Si deganna u daawada dhammaantiinaba. Lacagtiyaa geli doonaa, $20.62 waa, waxba ma kareebi doono. Wixii fee ah way jarmi doontaa. Kadib withdraw aa taaban doonaa, insha Allah. Withdraw markaad taabato meeshaas, dad badana marka waxay isoo weydi doonaan kan maa lacag laga sameynayo camal, sida oo daraad ana codka idinku soo duubay, asxaabta qaaliga. Marka wuxuu martay oo ku dhahaa fur oo waxa ka fur. Runtii lacagtan ardaygan suuqa kusoo shaqaystay oo la soo baxay lacagtiisa inuu EVC-giis kula baxo rabaa. Kan Trust Wallet camal le waay, mafahantadi? Waa kaasa. Marka waxaa leeyahay back to asset, waa kasoo laaban doonaa. Back to asset dhihi doona. Lacagta way baxday oo laakiin waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo pending ama processing. Lacagta way baxday. Marka sida Trust Wallet camal leewa iyo Binance iyo waxyaabahaas camal leewa. Marka waa ujeedaa, ardayga la hadli doonaa. Waxaa dhihi doonaa: "Haye, diyaar maa tahay? Lacagta makuu soo diraa?" Runtii, asxaabta qaaliga, waxaa la yaab leh ardaygan ani asi kaftanaan dhexmari doonayaa. Muuqaalkan si degan u daawada, okay? Muuqaalkan ani ardaygan kaftanaan dhexmari doono. Lacagta waa iisoo diray, lacagta anuu iisoo dirsay, anaa usoo sarifaya, balse adi meesha doonta waa ka sarfan kartaa, laakiin 90% ardayda anaa usoo bedel lacag. Marka ani ardaygan kaftanaan dhexmari doono. Macnaha waxaa dhahay: "Ma joogtaa? Lambarka iyo magaca soo qor." Haa dhahay. Macnaa dhaqsiyo iigu soo jawaabay. Runtii waxa waaye daqiiqadaana kasoo wareegatay lacagta. Marka uu withdraw garaystay, 10, 15 daqiiqa kadib anaa soo qabtay, ma fahanti? Oo lacagta dhaqsiya macnaha kusoo dhacdaa USDT da, maba soo daahda, ma fahanteen? Daqiiqaday kusoo dhacdaa weli. Marka waxaa dhahay: "Dhufees dhufeesaa ku jirtay miyaa, saaxib?" aa dhahay. Macnaha qof diyaarsan oo lacagta sugaya camal aa ahayd camal aa dhahay, ma fahanti? Marka waxa waaye waxaa weel ani as kafta yaran dhexmarin, ma fahanti? Balse laakiin hadda markaa saas markaan dhahay, waa isla fiiri doonaa fariinta oo iisoo diri doono. Waa kaasa. Hadda waxaa dhahay anaa lambarkii magac soo qoro dhahay, waa iisoo qoray. Kadib wuxuu iisoo qoray qosol. Macnaha hadalkaas aan dhahay, ma fahanteen? Laakiin dhib male, caadi waaye oo kaftana ayaa u qori doonaa, insha Allah. Marka waa saasaa u qori doonaa, kadib lacagta u diri doonaa. Kadibna waxaa isla arki doonaa, insha Allah, qof walbo qaabku wax u sameyn lahaa. Kaftan le waaye aa u qoraya, asxaabta qaaliga. Marka waxa waaye macnaha lacagtii aad u diri doonaa. Waa usheeda umaleynaa, asxaabta qaaliga. Caadi waaye, waxaan waa iska marna waa la kaftan, waa mogtahay. Marka asxaabta qaaliga, lacagtii u diri doonaa ardaygan, idinkoo idhiin shanta ah. Waa ujeedina umaleynaa. Waxa waaye runtii lacagtaada dad badan waxay dhahaan: "Ustaad, lacag waxa waaye maalintii lacag markaa la baxaayo macnaha shuruud ma jiro." Muuqaalkaasaa kusoo bandhigay, wax lagaa rabo maleniyo. Aad haddaad dusha saarnoos gooni waaye. Mideeda kale, nidaamka kugu soo sheegay haddaa u samayso oo hal shay aadan qaldin, waxa waaye safe waaye akoonkaaga, wax dhib iyo lacagtaadana caadiya ula bixi. Okay, PIN-ka gelina, lacagtiyaa diri doonaa. Marka si degan ila socda. Okay, waa diray, asxaabta qaaliga, waa ujeedina maleynaa. Kadib sawiraa ka qaadaa, screenshot. Kadib asaa u sheegi doonaa haddii Alla karaal noqdo. Sawira ugu qaadi doonaa, ma aragtay dhihi doonaa. Marka waa ujeedina umaleeha. Waa kaa sawirkii waa u diray, ka fiirsaa dhahay doonaa. Waa kaa, asxaabta qaaliga. Marka ardayda cusub mise dadka hadda inay kusoo biiraan rabaan, way kusoo biiri karaan. Telegramkeena kusoo biire, muuqaalka hoos yaala ama descriptionka. Sidoo kale WhatsApp groupkeena commentiga yaalna waa kusoo biiri doontaa. Kadib wax waaye akoonaa soo samaysanay, muuqaalada qaabka loo samaystay, faahfaahinada Telegramka kusoo dhigaa, waa kan. Sidoo kale markaa akoon soo samaysato oo aa muuqaalada hadda aan ku tilmaami doono ama aan ku calaamaday doono aad soo daawato, linkiga suuqan waa kaas. Telegramka iyo sidoo kale commentiga iyo WhatsApp groupkan waa idin soo dhigi doonaa. Muuqaaladan waa idin soo dhigi doonaa. Kadib groupkeena yaa kusoo biiray oo privateka ah, oo runtii si free aan ugu soo biiri doontaa. Group kale oo gooni ah waaye oo asan Telegram ah, qayb WhatsAppna way jirtaa oo koorsooyin oo ay ku diyaarsan yihiin bilow ilaa dhammaad.
Halkaasaa ka baranay. Sidoo kale muuqaaladana soo daabanay. Labada muuqaal sida lacag loo dhigto waaye. Haddaa inaa adi lacag aa dhigata aa rabtan, waa dhigi kartaa. Applicationada sariflayaasha isticmaali kartaa, amise anagaa naga sarifan doontaa, hadba qaabka u baahanta, laakiin khasab maaha. Sidoo kale signals waxaa qaadanaa maalinle ah. Qaybteen Telegramka waa kan, WhatsAppki oo signalska aan ku qaadano waa kusoo biiri kartaa, asna free waaye. Qaybta WhatsApp groupkan habeenkii waaye, 9:30 habeennimo. Qayb Telegramkan waa 9:30 subaxnimo. Waa fahantaa umaleyna. Marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Waa ujeedin qaybta WhatsApp group waa kan, isna waa ujeedin umaleynaa. Waa kasaa, waa ujeedin. Qof walba saasaa u arki doonaa insha Allah si deganna insha Allah. Muuqaalkan kuley muuqaalka intaana kusoo gogoyra, maba dheeree raba already, laakiin asna sida Telegramka camal muuqaalada iyo linkiga suuqa iyo halkaas uga heli kartaa. WhatsApp lambarkeygana.